Aniga waxaa la dhahaa Cabdicasiis Sheekh Macaad, wasiirka xagga beecsharada iyo maaragtay shirkadaha oo cooperativeska ayaan ahay. Marka arrinta, insha Allahu, Axaddii waxaan furi doonaa suuqii Ramo oo muddo xirnaay, dhibkii hore uu ay noo keeneen arrimaha ay labadii qabiil oo isku hayeen Mandera North before 2013, 2013 sanadka markuu ahaay 2013-da ka hore dhibabkii dhacay, dadkii waa yar isyar fahmi waayeen, suuqii baa la xiray, suuqii shacabkii dad kamid ah baa jejebiyey. Hadda marka shacabkii iyo dowladda iyo hay'adaha samafalka waa is afgarteen, suuqii in la furo ayaa la isku afgartay. Annakana suuqii intuu xirnaay shaqooyin badan baan ka qabanay, laba project oo dad contractors ay suubiyeen laga qabtay. Marka ool hore suuqa suuq yar uu iska ahay, hadda suuq weyn baa laga dhigay oo waxayd rabta aad ka heli karta, dharka ha noqoto, maacuunta ha noqoto, cuntada ha noqoto, qudaar ha noqoto. Dhinac oo hadda qoryaha baan ku darnay. Waxaa kaloon ku darnay meel oo caanaha lagu gado, 200 oo maamo ay fadhiisan karaan. Marka nabaddii haddii ay soo noqotay, reer Ramo iyo reer Mandera oo dhan waxaan ugu baaqaa in dadka ay u arkaan in ay walaalo yihiin. Haddii la kala ganacsada ama la isguursado, nabadda waa imaaday, si fiican bay ay u hagaagi. Marka arrimahaas waxaan maaragtay aan ku gubaabinaynaa reer Mandera in ay arrinta qabiilka ay ka saaraan suuqda lagu beecsharaysta. Waxaa kale oo ninaan u mahad celiya aan rabaa reer Ramo ayag iyo odayaalkoodii in ay heshiiyeen, hoos ay ka heshiiyeen, ayna ku heshiiyeen suuqdihii kale oo qabiilaha oo ka jiray Ramo la xiray. Annaka countiga anagoon dhexgelin, dowladda kale oo dhexgelin, in ay is afgarteen oo ay xireen oo suuqii dowladda ay lahayd lagu guuraa. Marka taas waa mahad weyn baan u celinaynaa. Insha Allahu dharaarta Axadda waxaa kaloon furi doonaa suuqa Sala, suuqaas oo isagana kii ugu horreeyay oo Sala Ward laga fure, 24 kaadhiin waaya, dadkiina waan u qaybinay, wayna way kay kala ku yihiin. Insha Allahu taas marka laga soo baxo Mandera aan usoo laaban doonaa. Bisha dambe waxaa la furaa suuq oo dhalinyarta ay iskala yihiin ay ku ganacsadaan. Ceel Waaqana waxaan ka furi doonaa isagana suuq weyn oo markaad reer Mandera siday u ogyihiin qorshaha dowladda dhaxa, markii laga soo bilaaba 2000 ilaa 2030-ka, waddanka o dhan waxaa ka qorshaysneyd toddoba suuq. Markaad akrisid hab qorsheynkaas, markaad akrisidna Mandera meel ay ku qorneyd ma laha. Dowladda Mandera hab qorsheynkii bay qaadatay, way qorshaysatay. Suuqii sadeedaad ayaan ka dhisnay Mandera oo waddanka Kenya ugu weyn oy dowladda ay lacagteeda ku dhistay. Toddobadii kalena, nasiib wanaag, toddobadii kale weli lama dhisan oo waddanka Kenya inkastoo loo qorsheeyey lagama dhisin, laakiin Mandera waxay mutaysatay in ay noqoto suuqi ugu weyn oo SME park la dhahaa, integrated, oo wax walba lagu gedi doono in Ceelwaaq laga furaa. Insha Allahu sanadka dambena aan Mandera ka dhisi doono.